Dalsan TV waa uu 3 sano jirsaday. Bishii Agoosto sanadkii 2018-kii ayuu TV-ga hawada si toosa usoo galay, islamarkaana waxa uu ka shaqeeyaa baahinta wararka ku salaysan xaqiiqda iyo barnaamijyo tayo leh. Sidoo kale si gaara waxa uu cod u yahay telefishinka Dalsan dadka qaba baahiyaha gaarkaana codkoodu meel fog gaari karin. Howlwadeenno xirfadoodu sarreysa ayaa ka howlgala una diyaaraha inay bulshadooda Soomaaliyeed u adeegaan. Haddaba magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad heerkeedu sarreeyo looguna dabaaldegayay sanad guurada saddexaad ee telefishinka Dalsan, iyadoona ay kasoo qaybgaleen xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, ganacsato, culamaa udiin, ururada ka dhisan saxaafadda Muqdisho, warbaahinada kala duwan kana howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho qaarkood, mas-uuliyiin hore dowladda xilal kala duwan uga soo qabtay, maamulka iyo shaqaalaha Dalsan ayaa munaasabadan qayb ka ahaa iyo marti sharaf kaloo badan. Intaasi kadib daafurka munaasabadda khudbadihii ayaa la gudagalay, waxaana ugu horeyn hadalka qaatay Sheekh Cabdulxayi kana mid ah culimada Soomaaliyeed, kuna ammaanay Dalsan doorka muhiimka ay ka qaadatay barnaamijyada diiniga ah ee Dalsan ka baxa ee isaguba ka aqriya.
Aniga TV-ga Dalsan runtii qayb ayaan ka ahay barnaamijyo ku saabsan xagga wacyigelinta Ramadaanka, cashirka tafsiirka qaybo ka mid ah, barnaamijyo kale oo gaar ah ayaan la qabtaa. Ahamiyadda uu leeyahayna, yacni guri kasta ayaa fariinta ayuu gaarsiin karaa. Marka haddii la helo war, haddii la helo xog, haddii la helo, isbeddel ayaa imaanaya.
Dhankooda waxaa hadal ka qaatay xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble iyo xildhibaan Yuusuf Xaylo baarlamaanka ka wada tirsan iyo Cabdirashiid Xaanshe oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada. Dalsan ayay ku wada ammaaneen doorkeeda waxqabadeed ee wanaagsan.
Waxaan leeyahay TV-ga Dalsan bulshada Soomaaliyeed door weyn ayuu ka qabtay, hadday noqoto wacyigelin iyo hadday noqoto kaabaha dhaqaalaha in kor loo qaado iyo bulshada tabarta daran ee Soomaalidu ka mid tahay, sida dadka minority-ga ama dadka la haybsooco.
Xafladda sanad guuradii ma aragtay saddexaad, aniga hadda saddex waa igala badneed. Maanta markaa arkay waxaan isiri maxay tahay maadaa wax badan tirsanaya, aad igala badneed. Dalsan intay jirta 3 sano waa igala badneed. Markaan fiirsho waxqabadkeeda iyo buruuskeeda ay ka soo muuqatay miidiyaha dhexdiisa, telefishinada dhexdooda, waxaad dareemi kartaa telefishin Somaliland, Puntland, meel walbo si saxa u soo wada jeedinayo oo ma aragtay telefishinada yar oo tirsamo ayaa noocaas oo kale ah. Runtii muddada gaaban ay jirtana waa muddo ay wax badan ay qabatay.
Dalsan TV, Dalsan, Dalsan weeye. Dalsan waa dalka waxaan la doonaynaa inuu Dalsan yahay oo aada u wanaagsan. Magaciina quruxda badan muddo 3 sanaad shaqaynayseen, waad ka dhabayseen run ahaantii, idinkoo labada fikirba isbarbar dhigaya, fikirka talinaya iyo fikirka talada doonaya. Anigu mucaarad ereygaa inaan isticmaalo ma jecli. Aad baad u balance garaysaan, si qurux badan baad u shaqaysaan. Waxaan u malaynayaa khibraddii aad ka dhaxasheen idaacadda aad muddada soo wadeen dhowr iyo tobanka sano ah in
Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda qorsheynta, iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Dubbe geeskooda sanad guurada Dalsan ayay ugu hambaliyeeyeen dabaaldegooda iyo shaqaalaha oo ay ku sheegeen inay yihiin dad howlkar ah oo dadaal badan.
Sanad guuradii igu horreysay maaha ee Dalsan, waxaan maleynayaa tii horreysay waa ka soo qayb galay. Waa runtii waa shirkad aan oran karno warbaahineed oo Soomaaliyeed oo shaqo fiican waddanka ka qabatay, isbeddel weyn ku samaysay horumarka miidiyaha ee waddankeenu gaaray. Waa meelaha idaacadahan runtii aad u daawado inta badan, barnaamijyo fiicfiican oo aada loo xiiseeyana waa leedihiin. Marka waa idinku dhiirigelin inaad sii wadaan.
Waxaaban dee si ay dadkuba sheegeen, saddex waa ka weyn tahay. Ilmaha qaar baa caloosha ku weynaado iyagoo 12 bilood dhasha, waa noo qariyeen. Waxaan is leeyahay waa uurku hadh, waa muddo intan ka badan bay bannaanka ka jireenoo aanay gudaha keenin. Muddada iyo isma lahaa magaca iyo muuqo. Tiifiyo 20 sano jiray iyo warbaahin 20 sano jirtay iyo Dalsan maanta ama waa isku mid ama Dalsan baa caansan. Aad baan u hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Agaasimaha guud ee warbaahinta Dalsan, Mudane Xasan Cali Geesi, ayaa munaasabadda hadalka u dambeeyey qaatay kana sheekeeyay doorka wanaagsan ee Dalsan ay ciyaareyso iyo shaqaalaha Dalsan ayuu ku ammaanay sida hardanka adag ay ugu jiraan.
Laamantihiin mansab walba ku fadhidaan iyo maqaam walba. Dalsan wixii la dhihi lahaa waana loo sheegay, inaan annaga sheegan hadda muhiim maahan. Intii noo sheegtaan ku raacsanahay, waana dadaali doonaa. Aadaan umahadsantihiin. Waqtigaan u ilaalinaya waxaan rabaa inaan intaa la sheegay ee shaqo ah runtii.
Waxaa lagu qabtay team work, dad badan oo dhallinyaro ah oo Dalsan ka tirsanaa qabtay. Ku mahadsan. Waxaan rabnaa inaan hortiina ka dhahno waa mahadsantihiin, abaalmarinaan bixinaynaa. Toosaan rabaa inaan u galo, maqrib aanu soo foodhayo. Marka Dalsan waxay abaalmarinaysaa shaqaalihii ugu adkaa ee 3da sano runtii soo adeegay, inta lasoo sheegay soo qabtay. Marka
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.